بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay in fitamiin D-gu uu qaro iyo quwad u yeelo lafaha aadamaha, la'aantiina aynu noqon lahayn xayeesh burburaya, fitamiin D-gaasna uu jidhku sameeyo marka uu cadceed helo uun? Ma og tahay in fallaadhaha cadceedda ee dhulka haddii ay soo gaadhaan dhibaabaha laxaad kale ka geysanaya uu Ilaahay inooga sameeyey lakab la yidhaahdo ozone, balse lakabkaasi uu iminka khatar ku jiro oo daldalooshamay? Ma og tahay Ibliis magaciisii hore ee asalka ahaa inuu ahaa Casaaziil? Ma og tahay sababta ay Aadan iyo Xaawi geedkii looga xarrimay u cuneen inay ahayd inuu Ibliis ugu dhaartay Ilaahay, iyaguna ay aamineen dhaartaas, maadaama aanay arag cid Ilaahay been ugu dhaaranaysa ama aanay aaminsanayn in Ilaahay been loogu dhaaran karo? Ma og tahay dagaalkii Cadwa ee Xabashida iyo Talyaanigu inuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee madow iyo caddaan jilibka isu aastaan ee caddaanka la jebiyo, Afrikaanka iyo dadka madowna uu u noqday faan iyo tookh? Ma og tahay markii ugu horraysay ee uu Jabaan gaadhay mishiin guuxaya inuu boqorkii markaa Jabaan ka talinayay yidhi, waa heestii ugu macaanayd ee aan abid maqlo codka mashiinku? Ma og tahay Siyooniyaddu inay tahay urur maansooniyadda ka farcama oo u adeega sidii Yuhuudda adduunweynaha ku nool oo dhan Falastiin loogu soo rari lahaa, muslimiintana afka gacanta looga saari lahaa? Ma og tahay in magaca Ilaahay ee Allaah uu Qur-aanka ku soo arooray 2699 jeer? Ma og tahay ninkii xuruufta afka Carbeed u sameeyey dhibcuhu inuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf? Ma og tahay dadkii ku qurbeelay dagaalkii koowaad ee dunidu in ay ka badnaayeen 14 milyan oo qof oo Jarmal u badnaa?